Sidaa la socotaan, barakicintii dadka danyarta ah ee shacabka Soomaaliyeed weli way socotaa. Dhowr bilood ka hor warbixin ka timid UN-ka waxay sheegaysay 148,000 oo qoys in la barakiciyey. Maanta waxay kor u dhaafayaan 200,000 oo qoys in la barakiciyey. Barakicintaas waxay leedahay saameyn kala duwan, laakiin maanta waxaan rabnaa xaraashka dhulka danta guud saameynta uu ku yeeshay dhaqaalaha dalka inaan kor istaagno. Sidaa la socotaan, dhulku wuxuu ka mid yahay meelaha ugu muhiimsan ay dadka Soomaaliyeed hantidooda ay gashtaan oo adduunkaas kale looga yaqaano stock exchange. Soomaalidu saamiyo shirkado ay ka gataan waaweyna ma qabaan iyo suuqyo dahab ma lacagtooda ma geliyaan, waxay geliyaan dhulka hadday joogaan dalka iyo dibaddiisa intaba. Waxaa dhacay bangiyadii bixi jiray raxmadda markay muraabaxada bixiyaan dhulka ayay raxmad u qaataan, saa la socotaan. Ayaga naftoodana dhulka ayay gashtaan dhaqaalaha ama depositka ay hayaan, lacagta ay dadka u hayaan. Sababtoo ah saa ogtihiin lama ogolo 20% ka badan bangiga inuu kaash hayo, waa inuu lacagta wareejiyaa uu dib suuqa u geliyaa. Lacagta ugu badan bangiyadu waxay geliyeen dhulka. Rahmadda ugu badan ay dadka ka qabtaanna waa dhulka. Dowladda iyo mas'uuliyiinta dowladda markay suuqa kusoo daayeen dhulkii dowladda oo lahaa laheyd oo waxaan laga reebin, waxay keentay dhulkii inuu jabo oo meelihii la dhihi jiray dhulalka prime-ka ah oo meelaha magaalada ugu muhiimsan ku yaalla iyo kuwii magaalada bannaankeeda ku yaalla inay isku qiimo noqdaan. Qofkii shalay muraabaxo ka qaatay bangi ee rahmad dhulka taalay, dhulka markuu jabo wuxuu ku jabay bangigii. Qofkiina lacagtii iskama bixi karo, sababtoo ah maalgashigiisii ma dhaqaaqayo. Bangiyadii lacagtii dhulka ay geliyeen kama soo cesho karaan, tii ay rahmadda u hayeen way ku kor jabtay. Dadkii dhulka gatayna dhulkii waa ku kor raqiisay oo waa ku kor jabay. Xaaladdaas marka waxay abuurtay in dhaqaaqii ganacsi ee suuqa dhulka uu dumo, taqriiban uu dumid ku dhow yahay. Taas waxay sababaysaa marka in haddii hal sector oo dhaqaalaha ka mid ah ay dhibaato soo gaarto ama hal qayb oo ka mid ah, qaybaha kale oo dhan way saameynaysaa. Waxaa yaraatay awooddii waxgadashada ama wax iibsiga dadka waa yaraatay. Waxaa istaagay ganacsigii iyo maalgashigii gudaha ka jiray ugu yaraan taqriiban istaagay. Waxay keentay marka dadkii kale hantida haystay inay hantidoodii la baxaan. Middaas waa midda keentay lacag ku dhow 4 bilyan in dalka laga bixiyo oo dibaddiisa lagu maalgashto, Kenya, Congo, Sudan, South Sudan iyo Zambia lala aado, Soomaalidii lacagteedii ay la cararaan. Waxaa intaas dheer oo dhaqaale xumada sabab u noqday in bangiyo ajnabi ah oo dalka u yimid sheegtay inay sameynayaan maalgashi projectyo waaweyn, mega project wuxuu madaxweynaha ku tilmaamay, ay usoo noqdeen bangiyo xawaalad ay noqdeen. Saad la socotaan, bangiyada iyo xawaaladaha Soomaalida lacagaha dibadda laga soo xawilo oo dadka Soomaalida ay soo diraan oo 1.5 bilyan ilaa 2 bilyan ku dhow, lacagahaas waxay ku hayaan dibadda. Dadka gudaha ganacsatada ah ee bannaanka lacagaha inay wax uga soo iibsadaan raba ayay ka siiyaan halkaas. Annaga ma qabno bangi correspondent leh Soomaaliya, hadda kama jiro. Waxaan isticmaalnaa marka bangiyo kale oo ajnabiha la isticmaalaa. Lacagahaas marka la isku dabaro oo dibadda laga soo xawilo, ganacsatada dibadda ka rabtana xagga laga siiyo, lacagtoodana inta looga celiyo, bangiyadii sheegtay inay samaynayaan maalgelin yaa ayagii xawaalad isku bedelay, maadaama ayaga ay leeyihiin awoodda correspondencyga oo la aqoonsan yahay, bangiyadooda adduunka laga aqoonsan yahay, ayagaa xawaalad noqday. Waxaan xog ku haynaa in bangiyadaas qaar ka mid ah ay usbuucii 20 milyan oo cash ah dalka ka qaadaan. Sidaad la socotaan, dadka Soomaaliyeed waxaa lagu qiyaasaa 7 bilyan oo dollar inaan wax kusoo dhoofsano. Waxaan annaga cunno ama isticmaalno ama xiranno ama dharkeenna kulli dibadda ku yimaadaa. 1 bilyan wax ku dhow unbaa waxaan ka helnaa export, waxaan naga dhoofino. Bangiyadaas marka waxay keeneen inay bangiyadii kale iyo xawaaladihii gudaha ku jiray Ay daciifiyaan. Halkii maalgashi laga sugaayana ay iyagii economigii sagareeyaan, ay dhuuqaan dhaqaalihii dalka. Waxaa kaloo dhaqaale xumada sabab u ah oo keenay lacag 1 bilyan ku dhow oo deeqihii Maraykanka bixi jiray oo sanadkan go'day. Dhowr kun oo Soomaali ah ayaa ku noolaa oo magacyada aa maqasheen oo dadkan consultancyga la yidhaahdo ama adeega shirkadaha adeega serviceka bixiya dadka ka shaqaysta oo kumanaan kun ah. Lacagtaas ay Maraykanka Soomaaliya ku deeqaan waxay mari jirtay hay-adaha internationalka xataa, ama CARE ama SAFE ama IOM ama UN-ka, hay-adaha agenciyada kala duwan. Lacagahaas ayaa mari jiray, shaqaalo Soomaalida ka shaqeyn jiray, kuwa local ah, qandaraasyaha laga qaadan jiray, howl unbaa la qaban jiray. Lacagtaasna way sanadkanba totally lama hayo. Marka 1 bilyan almost waa 10% oo GDP-ga Soomaaliya ka mid ah. Waxaas dhimay xawaaladihii dibadda ka imaanayay, oo waxaa ogtihiin dhaqaalaha waddamadaas galbeedka ah markii dadkii nationalistayaasha ahaa ee waddamadaas yidhi annaga wax dibadda deeq la geynaya ma jirto, dowladihii waxay ku qasbanaadeen in ay dhaqaalahoodii hoos u dhaco, deeqihii ay yareeyaan, dadkii xataa Soomaaliyeed ee shaqooyinka heli jiray inay shaqadii ay ku adkaatay oo isdhintay, xawaaladii ay isdhintay, dadkii qurbaha ka imaan jiray Soomaaliyadoo yaraaday, sababa dhaqaale ha noqdaan ama sababa aan gadaal ku sheegi joorno oo arrinta e visa la xiriirta ah. Waxaa dadka cusleeyoo kale canshuur xad dhaaf ah. Dowladda sanadkan, sanadkii lasoo dhaaf, 480 milyan ayay ka qaaday canshuurta gudaha. Canshuurtu waa wax saxa, muwaadinka waa inuu canshuur bixiyaa, dhammaanteen canshuur ayaa nala ka qaadaa, laakiin canshuurtu maxaa u bixinaysaa? Waa in adeeg lagu siiyo. 480 milyan oo u dhiganta 45 bajetka dowladda ayaa la aruuriyey, laakiin ma loogu adeegaa dadka? Ganacsiga markuu dekeda ka yimaado, hadduu jumlo la iibinayo, haddii tafaariiq la iibinayo, mishaarkaaga, canshuurta jidka oo gaariga iyo bajaajta, guryaha, kulli waxaa laga qaadaa canshuur, laakiin dadka ma loogu adeegaa? Haddii loogu adeego, hooyo Soomaaliyeed isbitaal hortiisa kuma umusheen, mid kalena lama barakiciyeen oo magaalada bannaankeeda ma aadeen haddii dadka wax loogu qabanayo. Dadka inta la qasbo la yidhaahdo xabsiyada lagu xiro laha interlooga xaafadiina dhisa oo lacagtiina haddaad bixi weysaan waa lain xirayaa lama dheheen. Timajaraha ama cooshada inta loogu galo canshuur bixi hay-adaha nabadgelyada ma ay dhaheen haddii dadka wax loo qabanayo. Taas waxay sababtay marka in dadkii canshuur xooga laga qaado, la qasbo, la kor taagan yahay, lacagtaas canshuurta looga qaadane dabaqada siyaasadeed ay kala goostaan oo ayaga yihiin wax ku tamashlaynaya, ku raaxaysanaya, ayaga isticmaalaya iyo dadka ayaga faamiladooda ama qaraabadooda ama ehladooda ah, oo dadkii masaakiinta ahay aysan ku soo noqonaynin. Waxaa intaas dheer in adeegii kale dowladda laga wada dhigay shirkado gaar ah, shirkado qoys leeyihiin ama qaraabo leeyihiin ama ay leeyihiin dad saaxiibayaal ah. Hadday tahay haddaad rabto CID inaad warqad ka qaadato ama mid dhalasho aad qaadato ama basaboor aad qaadato ama aad kaar kala qaadato ama aad service kasta oo dowladda leeyahay ama aad dekeda alaab kala soo degayso, wax quality control loo bixiyo meel kuu fadhiyaan, ama shati aad qaadanayso, wax kasta oo adeeg ah lacagaa laga dhigay. Lacagahaas waxaana haysta, waa la commercialize gareeyey servicekii dowlad, adeegii dowladda ayaa la ganacsiyeeyey. Shirkadaha wada haysta intiisa badan, intiisa badan shirkado dad qaraabaha ama saaxiiba ama ehela ayaa lagu naasnuujiyey. Marka dowladdii dhammeed waxay noqotay shirkad, siyaasaddii waxay noqotay ganacsi, dalkii wuxuu noqday suuq, dadkiina saami la kala iibsanayo ayay u ekaadeen. Waa arrin aad iyo aad looga noco in waxa dhan oo laysku haysta oo dowladnimadii la sugaayey inay ummaddan fakriga ka saarto, cadaalad u keento, sinaan u keento, amni u keento, horumar u keento, diintooda iyo isirkooda iyo qiyamkooda iyo dhulkooda u ilaaliso, waxay isku beddeshay dowlad ganacsi oo laisku naasnuujiyo iyo shirkado ku abaabulan lacagta danyarta ah inay dhacaan. Oo ayaan dararka weyn. Waxaan rabaa inaan u gudbo qodobka doorashada, gaar ahaan midda ka socota Gobolka Banaadir haddeertaan oo waa la bilaabaa la leeyahay. Sidaa la socotaan, doorasho hal dhinac ayaa socota oo sharcigeeda, guddigeeda, farsamadeeda, qalabka lagu shaqaynayo, kormeerkeeda hal xisbi iyo hal nin oo xisbigaas madax u ah ay leeyihiin. Ayagaa isku haysta, ayagii yaa kala tabanaya, qof kula jirta ma leh. Doorasho waa in intaas sheegay heshiis laga yahay: sharcigeeda, siyaasaddeeda, guddiga qabanaya, qalabka lagu qabanayo, kormeerkeeda, waxaasoo dhan in heshiis laga yahay ayay u baahantay. Hadday maanta marka halkii xisbi ee waxa qabsanayay cadaalad darka dhex samaysay, maxaad u malaynaysaa bulshooyinta Soomaaliyeed inay cadaalad helayaan? Ha ka yaabin. Waxay u socotaa colaaday u socotaa. Taas waxaa ka daran bulshada sidaa aragta loo soo dhibaateeyey oo 230,000 oo qoys oo ka mid ah la barakiciyey, canshuurta inta laga qaato lagu tamashlo, ayaga lagu celinaynin, hooyada ay bannaanka ku umulayso, midna habeenkii u baryayso kaar aqoonsiyo lagu qasbay inay qaadato. Waxa ka dhacaya garoomada diyaaradaha ogtihiin, oo jidkan Sahal haddaa mar maagto isbaaro ay kuu taallo, oo haddaa rabto inaad ka soo dhoofto magaalada bannaankeeda, airport ka dhoof aa maagto, 12 isbaaro aa maraysid. Dadka saas u cadiban oo wiilka bajaajta wadka ee jaamiciga ah ee bajaajtiisa uu la baxsan layahay, ee hooyada saan sheegnay ay bannaanka ku umulayso, aabbaha hadduu garsoorka aada cadaalad usan ka soo helaynin, ayaa waxaa la leeyahay waxaan u qabanaynaa doorasho qof iyo coda. Niman kibrey, hantidii dowladda ka dhargey, ayaga asxaabtooda ay ka dhargeen, ayaa habeen kasta intay dad masaakiina soo aruuriyaan, hooyooyinkaas masaakiinta inta lasoo aruuriyo, kaarar beena loo qaybiyo, aa lagu kor tamashleeya. Waxaa la yidhahdaa doorasho qof iyo coda ayaa la qabanaya. Rasuulkeena wuxuu yihi alayhi salatu wasalaam: "Idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta." Haddii aadan xishoonaynin oo wax qiyam oo ku celiyo lahayn oo iska baashaalaysid, nin xarunta uu degan yahay $15,000 ugu ijaaran tahay oo jaabka dowladda laga bixiyo, oo lacagta isaga soo rabo ugu tamaashaado, oo wax la xisaabtamaya jirin, oo qandaraaska yimaadaba qaadanaya, oo hantidii dowladda qaadanaya, ayaa wuxuu ku leeyahay doorasho qof iyo coda ayaan qabanaya. Waxaana u gudbo qodobka e-visa oo dooda ugu badan ay ka taagan tahay maalmahana ka taagnayd. Sidaa la socotaan, dowladda Soomaaliyeed federaalka ah, sharciga caalamiga markii la fiiriyo ama dowladnimada markii la qeexayo, waxay leedahay wax la yidhaahdo de jure power, awood sharciyay dowladnimo dowlad ku tahay dalka matasha, laakiin de facto power, awooddii fuli waaqica inay xukunto oo dalka kama wada taliso dowladda, laakiin si sharciyay u talisaa oo adduunka aqoonsan yahay. Dadka oo Soomaalida ay kamid yihiin Somaliland waa la iska aqoonsanaa, inkastay dhahaan waa go-nay, waa madax bannaan nahay, laakiin waaqicaas way u hoggaansanaayeen. Maxaa caddaynaya inay u hoggaansanaayeen? Hawaday ku wareejiyeen dowladda federaalka ah inay maamusho. Baasaboorkay qaataan oo weli lacag tiro badan oo musuq maasuqa looga qaadaa markay dalbanayaan. Qof marka hawada ogolaaday, baasaboorkii ogolaaday, viiso inuu diido dhibkeeda iyo mushkiladeeda maaha. Laakiin maxaa dhacay? Waa loogu awood sheegtay. Wixii markii laysku awood sheegto, dowladnimada waxay ahayd in dadka laysku raadiyo oo la kala irdhaynin, in waxay ahayd dadka la isugu soo dumo, shacabkii Soomaalida kala aamin baxay aaminaadoodii kalsoonidooda lagu dhiso, wixii kala irdheeyey laga waantoobo. Waxay ahayd kalsoonida ay dowladda ku qabaan in la dhiso, laakiin waa loogu awood sheegtay. Waxaa la yidhi waxaan ini tusaynaa in aan ini xukunno. Awood sheegashaa la yidhaahdaa oo siyaasadeed waaye. Waxaa laga yaabaa haddii mid ciidan ay jiri lahaydna inayba sida dhici lahayd. Waa lagu faanay, waa lagu tamashleeyey. Maxaa dhacay? Maxaa kaabi'i lahaa ninka awoodda sheeganaya hadduu kartideeda leeyahay? Shirkad waxaa la siiyey madaxtooyada dad ehelkeeda ay leeyihiin oo Empire loo bixiyey. Ninkii dagaalamayey ee awood sheeganayay karti xumo iyo musuq maasuq isku darsaday. Maxaa keenay? Maxaa dhacay marka? Waa la kashifay. Karti xumadii iyo musuq maasuqii ayaa kashifay. Ilaa hadda waxaa la awoodi layahay hay-addii socdaalka, immigrationka, iyo hay-ad iyo shirkaddii qandaraaska lagu naasnuujiyey Inta 3 maalin ay fadhiyaan statement soo saari laayihiin ay uga hadlaan waxa dhacay iyo waxay kama hadli karaan, sababtoo ah immigrationkiina waxay leedahay shirkaddan khaaska ah ee madaxtooyada ka socota ee la naasnuujiyey yaa lagu sameeyey hackinka lagu sameeyey, ayagaa hackinka xaggeeda oo ka yimid. Shirkaddiina waxay leedahay annaga kama imaanin, immigrationku ka yimid. Labadii waa isdiidan yihiin, waxna lagama sheegi karo. Wasiiraa loo saaraa, guddiyaa loo saaraa. Macnihii waxaas maxaa keena marka? Corruption, musuq iyo capacity xumo. War ninaan tayo lahayn oo musuq ka shaqeeya yaa raba dad inuu awood sheegto. Waxaan ka xumahay in dadkaas loo awood sheeganaya ay dad Soomaaliyeed yihiin. Ayagana bini aadanka sidiisaba markaad ka dabageyso inuu fal celiyo waa ku qasban yahay. Intaas maxaa dheer? Maadaama dowladda aysan xukuminin garoomadaas, dadkii ka imaanaya dibadda waa laga qaadaa fiisaha lacagtiisa. Dowladda federaalkana way qaadataa, haddaad Somaliland tagtane waa lagaa qaadayaa mar kale. Maxaa bixinaysaa marka? Labo jeeraa lacag bixinaysaa. Yaa dhibano ah marka? Muwaadinka Soomaaliga meel kastoo jooga dhibano ah. Muxuu ku khasbanaanaa marka muwaadinkaas inuu iska jooga dee oo dalkiisa soo aadin? Maxaa ka ratimaya dhaqaalihii uu keeni lahaa? Waxaa laga yaabaa holiday markuu soo aado, fasax ku yaha, reerkii soo booqdo, dhowr kun oo dollar oo ku isticmaali lahaa dalka gudihiisa inay baaqato. $60 iyadoo la raadinayo yaa waxaa laga yaabaa $6,000 oo dalka gudihiisa geli lahayd inay baaqato. Musuq, tayaxumo iyo jahwareer ayaa arrintaas keenay, waana ayaan darro aad iyo aad u weyn. Saas daraaddeed, haddaad fiirisaan miisaaniyadda baarlamaanka la keenay sanadkii hore, fiisooyinka waxaa qornaa inay 13 milyan ka imaanayso. Sanadkan 8 milyanaa qoran. Waxay ahayd cagsi, inay sanadkan badatay ahayd. Laba jeer hoos u dhacday. Maxaa keenaya? Cid imaanaysa male dee. Maxaa la soo doonayaa haddii la isku canaadayo awooddii dowladda? Haddii la isku gumaynayo oo la isku canaadayo, cid gumayn yeelaysa ma laha. Soomaali gumaynta waa waxay ku kala tagtay inay diidto. Gabagabadii, waxaad ogtihiin baarlamaanka xilkiisa waxaa ka dhiman 5 bilood, madaxweynahana waxaa u dhiman 6 bil. Maanta waxaan joognaa 15-ka Nofembar, soo maha? 6 bilaa u dhiman. 15-ka May waxaa ka dhiman 6 bil. Wuxuu dalka ku jiraa hubanti la'aan siyaasadeed, saddex maamul oo mandatekooda dhacay oo muddoxileedkooda expire yahay iyo laba dowladdii ay isdiidan yihiin. Doorasho meel laguma oga heshiis lagu yahay. Markii hubanti la'aan dhacdo, xaaladda dhaqaalahana saas ay tahay, dalka amnigiisana mar kalean ka hadli doonaahay xaaladiisa ay ka daran tahay midda dhaqaalaha runtii, waxaa dhacaya marka in qalalaasaha uu yimaado, xasiloon darre ay timaado, dowladnimadii yareed ay halis gasho. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha, waxa uu kor fadhiya waa ogyahay. Madaxtooyadiisa iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha heerka musuqa uu gaaray miidiyaha kama qarsana, waa la ogyahay. Waxaan ugu baaqaynaa inuu talada dhexda iska dhigo oo dadka Soomaaliyeed intii yartaa u hartay 6da bilood isugu yeero, ogolaado extensionka muddo kororsigan uu ku waashay iska daayo. Meel muddo kororsi laga helayo ma jirto. Horaa loo diiday, asagaa diiday. Faalladan beenta ah oo leeyahay guddi doorashaan samaysta oo baarlamaanka ii geynayo, muddaa lee kordhinaya, oo waddadii madaxweynihii ka horreeyey waayo, soo maha? Guddiga doorashadaa tegey baarlamaanka, intaasaan u baahannahay, ha naloo kordhiyo. Filinkaas waa filin horey loo soo galay. Waxaan leeyahay madaxweynaha u jeedinayaa, dadka Soomaaliyeed xaaladda aad gelisay ma xamili karaan. Dowladnimadii dhibaatay u keentay dadkii, culays dhaqaale u keentay, duruufo adagay u keentay. Maanta waxaan maraynaa, shalay haddii amni darre laga qaxi jiray, maanta waxaa laga qaxayaa dhaqaale xumo iyo nolol xumaa laga qaxayaa. Wiilka badda ku dhimanaya ama gabadha badda ku dhimanaysa kama qaxayaan amni darre, waxay ka qaxayaan dhaqaale xumo. Dabaqada dhexe ee dadkan dalkan way guureen, kulli dalka dibaddiisa u guureen. Dhaqaalihii intii maal gashi samayn lahaydna way la baxeen, saan sheegnay. Dalka xaaladu wuxuu ku sugan yahay aad iyo aad halis u ah. Waxaan ugu baaqayaa in uu garasho la yimaado. Hadduu la imaan waayo, dadka Soomaaliyeed intooda wax garadka ah ee mas'uuliyadda ay saaran tahay, hadday yihiin culummo, hadday yihiin odayaal, inta damiirka lahaan ka hadlaya. Qofka waxaaba shardi sidiisaba wacyi inuu leeyahay, damiirna leeyahay, wacyi xaalad dalka uu ka warqabo, damiir dhaqaajiyana uu leeyahay. Ganacsatada, aqoon-yahanka, in la isku yimaado oo dadkan dadka ahluxalli walcaqdiga ah siday u badbaadi lahaayeen aan u wada duubanno. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Bismillah, magacaygu waa Shukri Caabi Cabdi, waxaa ka socdaa telefishinka Shabeelle. Su-aasha ku weydiina waxay tahay adeega cusub ama e-visa, nidaamkaasi oo maalmo dowladda ku shaqeynaysa hadda waxaa ku yimaada fashil, dad badan oo muwaadiniin oo aaminay xogtoodii, sida la sheegay banaanka imaatay. Haddii sidaa sheegtay hay-addii migrationkii sidoo kaleba shirkadii isku tuturayaan, yaa qaadaya mas-uuliyadda xogtaas la jabsaday, muwaadiniintaas xogtooda banaanka u baxay? Waa midda koowaad. Midda labaad oo doorashada ku aadanna, wax badanaa hadasheen, shirar jaraa'idaa qabateen, hadal iyo in doorashada aan mid lagu laysku ogol yahay aysan ahayn, wax badan oo tallaabooyin badan oo hadal leh ku koobana qaateen. Hadda madaxweynuhu dhaguhu ka furaystay tallaabooyinkiinii, wuxuu bilaabay inuu irdaha ka garaaco doorashada, isku diyaariyey dadkii kaararkaa loo qaybinaya. Maxay tahay tallaabada xigta idinka qaadaysaan haddii hadalkiina wax qaban waayo?
Waa su-aal aad muhiim ah. Midda hore, mas-uuliyadda waxaa qaadaya dowladda, shaki male, federaalka, gaar ahaan waxay socdaalka immigrationka qaadaya. Ma taas laba laba kuma jirto. Fashilka ayaa ka mas-uula. Hadda haddii dowlad ay meesha ka jirto, waxaa imaalaha isla xisaabtan, accountability ama leh. Laakiin meesha waa shirkad ganacsi, shirkad la islaan suujinayo waaye. Marka xisaabtan ma jiro. 100% dowladda federaalka mas-uuliyiinteeda sare ee ayaga keenay kambanigii qandaraaska la siiyey ee awooddii xataa immigrationka la tiray iyo kuwa ka raadinaya dhaqaalaha. Fiiri, ani dhowr qof ay la soo hadasho, tusaalayaal aan siina. Viisay soo dalbadeen. Markay viisaha soo dalbadeen, waxaa la sameeyey hoostaa la iska dhigtay. Lacagtii wuu bixiyey qofkaas, $60-kii, viisuu soo dalbaday, processkii dhammaay waa maray, laakiin hoostaa la iska dhigay. Warniyo wax may qaban kartaa, uu yidhi. Qoladii immigrationka waay oo waxaan aan la kulma waay, maaha wax kale. War ninkaas saas saas saasa fiisihiisa la sii daayo waay, maxaa loo haystaa? Waa saas uu sameeyey. Qofaa meesha ka garanaya. War aniga qaybtaas ma jooga, laakiin wuxuu yidhi meesha xoogaa yaroo waxaa la iska bixiyaa oo khidmo ah. Waxaa ninkaa khidmadii waa bixiyey $60. Ma taas waxuu dhahay meel kale ku dhacaysa, ragga weynaa hawshaas qaabilsane, annaga tii dadka waxa fasaxaya. Marka sideedaba hadduu qofka hogaamiyaha ah cirweyni iyo dhaqaale raadin oo ku dhaqaaqo, ilmaha u shaqeeya asaga xafiiskiisa ay ka bilaabayaan inay lacag ka sameeyaan. Qofkii meel joogane ama hay'ad dowladeed joogane wuxuu ka shaqaynayaa inuu isagana wuxuu qaadan karo oo qaato. Dalka taasaa ka jirto. Annaasi maxaa la yidhi? Calaa duuni mulukihim. Qof kasta hadda meeshay joogto adeeg ama canshuur ama maamul ama maaliyad, qof walba waxay joogtay ayadani ay dafaysaa. Midda doorashada, annaga sideennaba waxaan nahay mucaarad mas-uuliyaddiisa ay tahay inuu si madani u halgamo. Laakiin su-aasha waxay ku noqonee ninka doorashada keligiis gelaya, isku caana shubaya, yaa ka rumaysan? Doorasho sideedaba waa inay laba arrin kuu keentaa: legitimacy, sharciyad. Dadka Soomaaliya waa inay aaminaan in doorasho la qabtay. Adduunka dowladnimada Soomaaliya kuwa aqoonsanne taa sharciyadda gudaha waaye, sharciyadda dibaddani waa in lagu aqoonsadaa inay legitimacy sharciyada ah heshay. Haddaan labadii lagaa aqoonsan, adiga le durbaanka iyo qarashka iyo orodka iyo garaaca iyo filinka riwaayadda beenta adiga le isku dhigay. Annaga waxaan sugaynaa marka ma ha ka yaabin intaan qoryo qaadano doorashaan joojinayna, aan dagaalaan galayna aan dhahno, laakiin sharciyada un baan diidaynaa inaana ka qayb gelin, inaan ogolaan. Halkaasaa u joognaa. Asaa laga rabaa Xasan Sheekh Maxamuud doorashadan feega ah oo keligiis galayo cidduu ka iibi lahaa asaa laga rabaa. Waa mahadsantihi.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, magacaygu waa Abshir Cabdullaahi Amiin, TV Universal ayaan ka tirsanahay. Waxaan ku weydiinayaa arrinta doorashooyinka golaha deegaanka gobolka Banaadir. Dee mucaaradka iyo meeshay ka joogaan waa sheegtay. Waa dowladda federaalkana way ku adkeysanaysaa inay qabato doorashadaasi golaha deegaanka. Waa haddaan qabano aan ku guuleysano, waxay dhaheen waxaan u sii gudbaynaa tan dowladda Federaalka Soomaaliya. Tillaabooyinkaas oo dhan hadday dhacaan, qorshihiin muxuu yahay?
Waa kuu sheegay, doorashada sharciyaday rabtaa. Annaga halkaas waxaan u taagannahay doorashada sharci ma aha, sharciyadna ma laha. Doorashana waxaa loo qabtaa, waan kugu celinayaa, inaa sharciyadii ogolaansho iyo aqbalaad ah ku hesho. Taasna tii lagu helaayay ma aha anaa gatay, anaa gedistay. Doorasho lama dhaho. Doorasho sideedaba ereyla waa tartan dadow ka dhexeeya, beratamaya oo tartamaya. Yaa la tartamaya? Yaa sharciyad siinaya?
Dadka Soomaaliyeed sida lagu keenay hadda fiiri, kaararkii si loo qaybiyaa la'yahay, because dadka marka hore jidkaa laga afduubay, adiga jidkaa laga qabanaya markii lagu register garayna. Qof inta baxday rabitaankeeda meesha ku aada male. Dadkii la afduubay ee xaafadaha ka yimid, ee gobollada ka yimid, ee qaarkood xataa dibadda ay ka yimaadeen, kaararkii si loo siiya xaggee laga keena? Dadkii aawo kaarkiisa loo qaybina? Dad yar oo masaakiina inta lasoo bixiyo oo mar kastaba intaas waa lasoo helaa oo lasoo qasbay oo hooyooyinkaa sheegayay ee duruufta looga faa'iidaysanaya, inta lasoo qasbo meesha lagu soo aruuriyo, waxaa leeyahay taariikhaa dhacday, kaararaa la qaybiyey. 1 milyan inay register gareyna sheegtee, soo maaha? Meeshay dadkii kaara ka qaadan lahayaan u baahannahay oo saf inta usoo galo. Kaar sidiisa waxaa qaato qof xisbi siyaasadeed oo soo dhiirigeliyey oo yidhi kaararka hala doonto, oo xisbiga ka tirsan oo taageerayaashiisa kaarar qaato. UPD da maxaa lahaa, BD GSP da ayada isdagaalsan oo 10-ka nooc isku haysata oo qaab daran. Doorashada xataa keliya hadii loo qabta xataa doorasho ma geli karto, wax kale iska dhaaf.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdisalaan Jowle, Dalsan TV ka socda. Eedo culus ayaa jeedisay. Adiga waxaa tahay xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Xilkaas xildhibaannimo lacaga ku qaadata oo mushaari ayaa ku tahay. Maalmihii lasoo dhaafay baarlamaanka lagaa yeerinayay, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa maqan yahay, weliba bilaa fasax. Adigoo shaqadii baarlamaanka lagu idmaday tegila, xaadirila, kalfadhigan sida ugu furmay aadan tegin baarlamaanka, sidee bulshada Soomaaliyeed hadalkaada u qaadanaysaa oo Dhankaas su-aashii labaad waxay tahay, waxaa jira warar kala duwan oo sheegaya in madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo dalka ku sugan uu dalbaday ama codsaday inuu kusoo biiro xubnihiina mucaaradka, xubno kamidina ay diideen inuu kusoo biiro.
War fiican.
Arrintaas maxaa ka jira? Haddii ay jirtana in xubno kamida inay diideen, adigu ma kamid tahay xubnaha diiday?
Horta baarlamaanka dhowr jeerna waa ka jawaabay su-aashaas. Haddii baarlamaan saddex shaqo leeyahay, haddii saddexdii laga qabanayo subax kama baaqdeen. Waa korjoogteynka xukuumadda. Xukuumadda shaqadeedii ma qabatay in la kor joogteeyo. Waa matalaad shacabka in la matalo oo deegaanadii aad ka timid iyo shacabka aad matalayso soo doorta aad matasho. See ku matalay? Ma inaad shaqo geyso, basaboor usoo qaado oo xidig usoo qaado oo waxaas miya? Sida hadda la sameeyo miya? Maya, waa inaad deegaankooda ku matasho, in la hormariyo waxbarasho, caafimaad, iskoollo, jidad. Waxa dowladda adduunka waxaa la yidhahdaa constituent fund wax la yidhaha jiro, in dadkaas deegaankii aad ka timid dadkii aad ku matasho oo horumarkooda iyo noloshooda aad wax ka bedesho, ku matasho. Mid saddexaadna waxaa waaye in aad sharciyada la dejiyo oo hay-adda sharci dejinta la yihahdaa wixii sharci dalka looga baahan yahay inay dejiyaan. Adeerow, meeshaas dhowr jeer aan ka hadlay. Waa meel nin odaya wuxuu rabana ka ansaxsado, asagana u xiran tahay. Microfonka haddaa tagto, ina aragteen aan umalay aniga Sheekh Shariif oo nalka deminaya microfonka. Microfonkaas waa lagaa deminaya, buttonka asaga haysta, wuxuu asaga rabin kama sheegi kartid. Marka xero geel oo shimbireo heesa ah, rag waaweynaan nahay, waxaan waqti ku lumin maaha. Laakiin dadka Soomaaliya wax ugu qabanaa bedelkeedii waatanaan ku hortaagannahay oo maalin kasta dadka danyarka aan hadlayno oo aan la joogno oo aan sharaxayno dowladda, aan la xisaabtamayno oo qaladaadkii aan sheegayno. Intaan haddii ani baarlamaanka laga sii karo, adeero, waa aadi lahaa, laakiin baarlamaanka ina u xiran yahay. Waa ka baxday, waa ka baxday xildhibaane, jooji, jooji zam. Maxaan ka qabanayaa marka? Waxa keliya ii furan waxaa waa inaan banaanka shir ku qabto. Inta shirkiga intaan ku qabanaya maxay isdhamaan? Waxay isma dhaamaan. Marka meeshaas baarlamaanka ma jiro, dadkani ha ku lugoynina, wariyaal hatiina, meeshaas baarlamaan ma jireen. Waxaa soo haray tan madasha ku saabsan. Madasha cidda kusoo biiraysay, ciddaan kusoo biiraynin, odayaashii dadkii madasha aas-aasay ka go'daa. Wax qof gooni ah iyo qof uu yeeli karo ama qof uu yeeli karin ma aha. Ilaa haddana aniga codsi madaxweynihii hore soo jeediyo madala uga qaybgelaya aniga ma arkin koleyto. Intii dadka madasha asaasaan kamid ahay, codsigaas weli ma aan arkin. Waa mahadsantahay.
Waay xildhibaan, aad baa mahadsantahay. Magaca waxa weeye Mascuud Axmed Cismaan, waxaan ka socdaa Kalsan TV. Su-aashii hore daba waxay ahayday xildhibaanada golaha shacabka ka tirsan tahay, sida walaalkii hore uu sheegay, mushaaraad ku qaadataa. Waxaa sheegtay inaysan ahayn xildhibaano ama golo dee golo markaas baarlamaan oo rasmi ah, adigoo ku tilmaamay markaasi inay tahay golo geel. Maadba iska cashiishida dad ku qanacsaneen xubinnimadeeda? Waa ta koobaad. Teeda labaad waxay tahay dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in adeega e-visa ama electronic visa ay kula dagaalamayso soo galootiga aan sharciyeysnayn ee dibadda waddanka soo gelaya. Haddii ayba sax tahay in dowladda arrinkaasi ka dhidhinayso, oo aan ognahay waddankan inay usoo doolala tagaan dad badan oo aan Soomaali ahayn kuna biiraan xubnaha argagixisada waddanka jooga, Maxaa dowladdu u garab istaagi laadihin adeegaas oo ah mid waddanka aada looga baahan yahay? Mid saddexdaad saddex
Inkaada waa badan yihiin su-aalaha dadka kale inaa mid hore ku celiso ma ahayne, dadaa kula le su-aalaha. Midda ku saabsan baarlamaanka, waa sheegay baarlamaanka dee meel dad loogu adeegi karo ma aha. Haddii qof su-aal weydiiyana, waxaa fiican inay su-aasha ay soo gudubtay qof kale oo su-aal kale weydiiyo. Taas waa sheegay. Go-aanka bixitaanka inaan siyaasadda ka baxa anaa iskale go-aankeeda. Marka dee wax igu qasbaaya male inaan ka baxay inaan joogo oo baarlamaanka anagoona tegin golihiisa u adeegi karaa oo banaanka uga shaqey karaa. Laakiin baarlamaankaas baarlamaan hadda aniga xuquuqdii aan lahaa xildhibaan aan ka helaya ma anoo dhex taagan aan sharci aan la aragaa laga ansixiyey baarlamaanka. Marka baarlamaan ma aha, laakiin inaan iscasilaayo, inaan baarlamaan iska casilaayo, inaan siyaasadda iska daynayo, inaan ka tegaayo, waxaas dee waa go-aan aniga ii yaallo waaye. Go-aan haddeertaan aan su-aal jawaabteed aan ku bixinayana maaha. Hadda iga soo go'do inaan iska casilna, waa iska casili doonaa. Hadda iga soo go'ina, waa arki doonaa. Taas dhibaato ma laha. Midda labaad ee ku saabsan maxaa dowladdu u garab istaagi laadihiin, waxyaalaha aan ka xishoonay inaan sheegno waxaa kamid ah garoonka diyaaradaha dadka laga tahriibiyaa. Daa ogtahay haddii kale waana ogtahay. Horta wariyaasha maalmahan waxaa iska noqoteen keliya inaa wixii nii sheega duubtaan bis, baaritaan maba samaysaanba. Meeshaan dadka laga dhoofiyaa, iska dhaaf dad soo dhoofaya in laga hakiye, ayadaa dadka laga dhoofiyaa. Weliba inta la xiraa lacag laga qaataa dhalinyarada, because waxaa la yidhi qofka hadduusan qaangaar ahayn ma dhoofi karo, qofka hadduusan la aqoonin ama waalid la soconin lama dhoofi karo, ma dhoofi karo. Dad badanaa la xiraa. Markii la xiro kuwaas waa in lacag lagu soo daayaa, kuwo kalena waa la tahriibiyaa. Waa ognahay. Haddaan waxa waddankan ka jiro aan saaka usoo wada labist inaan sheego, waa la Soomaaliya waa moraal dilaacaysaa. Marka immigration dad laguma celiye eh, immigrationka wuxuu kamid yahay meelaha la milki gareeye, la maalee, lacagta laga sameeyo, weliba sida foosha xun looga sameeyo oo kamid yahay. Waana sheegay kartidarre iyo musuq maasuq waa midda maanta ceebta ay bannaanka taallo oo xataa mas-uuliyaddii cid qaada la la'yahay.
Cabdiraxmaan Shukur, waa mahadsan tahay. Dabcan madasha samata bixinta xubno waaweyn oo dalka xilal ka soo qabta ayaa kula midaysan. Marka markii dhibaato dhaco iyaga lama ark, adiga un baa lagu arkaaya. Horta waa midda koowaad su-aashaas. Su-aasha labaad, madashiina waxaa idinku dul sameeyey xisbi weyn oo xubin ka mid ah madashiina uu hadda uu hogaami ka yahay oo wasaarihii hore ah. Marka Cabdiraxmaan Shukuur, su-aasha waxay tahay, wadajir ma isku sii joogaya mase isna kudlada samaysan doonaa oo maadaama dalka doorashada?
Midda ugu horeysa horta, qofta dee joogitaankiisa iyo maqnaashihiisa hadba duruufihiisay ku xiran tahay. Mar aniga maqanay ayaga joogaanna way jirtaa, mar aniga joogina ayaga joogaanna way jirtaa. Dadka waxay ku xiran tahay sida hadba qofka maqnaashihiisa iyo joogitaankiisa, ama xataa waxaa laga yaabaa inay joogaan sidoo kale haddayna shir jira ad haynin. Marka aniga ma filaayo inay taas ay ku xiran tahay. Laakiin aniga sideedaba waxaan jeclahay waxaa waye haddaan joogana dadka inaan la wadaago fikirkeyga iyo afkaarta aan qabo iyo waxaan aaminsanahay, dowladdana la xisaabtankeeda halkaan ka wado. Ururada siyaasadeed ama kooxaha siyaasadeed ama isbeysiyaha siyaasadeed samaysmaya waa wax fiican. Dad Soomaali intay isku tagaan oo ay dhahaan musharax hebel aan taageeraynaa, asaan doorasho aan ku taageeraynaa. Keliya waxaa la iska rabaa un keliya doorashadii nafteedii in laysla keeno. Aleen doorasho hadda ma hayno. Madaxweynihii doorasho feego meeshaan ka wataa, dalkiina wuxuu geliyey hubanti la-aan siyaasadeed uu geliyey. Horta waxaa ka horeysa in inta aan midhaha gurashadeeda loo damaanda dhiganin in horta doorashadii la keenaa kow ah. Horta annaga marka madasha samata bixinta horta waxay u taagan tahay in dalkan hubanti la-aan siyaasadeed laga bixiyo, doorashadiina laysku raacsan yahay la qabto. Waxaan kaloo annaga jeclaa lahayn runtii in dadku ay ajando siyaasadeed iyo barnaamij siyaasadeed iyo aragti siyaasadeed oo midda hadda ka bedelan dalka miiska lasoo saaro. Aniga hadda intiina intaa wariyaasha ka tagtiin dhahdiin Cabdiraxmaana musharax noo ah, waa arrin fiican oo la samayn karo, laakiin waa inaan xaaladana waxaan ku dhibsanayna aan sheegnaa, aragtida ka bedela midaasna aan soo bandhignaa. Waxaan isku raacsannahayne inaysan ahaanin qof xil raadinaya annagana xil raadinayne, inaan aragti siyaasadeed aan miiska aan la nimaadno. Waa tallaabo fiican, laakiin tan in lagu sii daro oo dadku Xaaladda ay dhibsadeen iyo waxa ay dhibsadeen iyo sababtay u dhibsadeen iyo aragtiday ku bedelayaan iyo say ugu bedelayaan iyo halganka ay ugalayaan ama ay ugu jiraan inay ayadana caddeeyaanna, waxaan jeclaha inay mustaqbalka wax imaan doona ay tahay. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.